Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ka furtay shirka 3 biloodlaha ah ee u dhexeeya hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana shirkan soo agaasintaa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Shirkaasi ayaa lagu soo bandhigaa waxyaabihii u qabsoomay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta beeraha, waxyaabaha qabyada noqday iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda ay ku howlgeli doonaan hay-adahaasi. Shirkan waxaa wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha Somaliland ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdirasaaq Shaafi, oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa ka waramay muhiimadda shirkan iyo ujeedada uu daaran yahay.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha shirka 3 biloodlaha ee inta badan aynu ku kulanno sectorka ama waaxda wada shaqaynta ay wada leeyihiin wasaaradda beeraha, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha ee ka shaqeeya dhanka horumarinta beeraha. Waxaa lagu soo bandhigaa shirkan 3 biloodlaha wixii qabsoomay saddexdaa bilood oo quarterly, wixii guulaayay saddexdaa bilood ay hay-aduhu qabteen ee dhanka beeraha ay ka qabteen dhammaan gobollada Somaliland, iyo wixii caqabadaha ay la kulmeen, iyo qorshaha 3da bilood oo soo socda. Inta badan waxaana shirkan ugu weyn oo ujeedadiisa ugu weyn inaanu qabanaa tahay xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka shaqeeya dhanka beeraha iyo wasaaradda horumarinta beeraha, maadaama isku hal sector oo isku jira oo wada shaqayn toosale ay yihiin. Inta ugu badanna waxaan waqtiga la siiyaa shirkan oo platformkan lagu casuuma hay-adahu inay present gareeyaan hay-ad walba waxay qabatay ee guula ay gaadhay iyo wixii qorshe ay ugu jirto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Professor Aadan, ayaa hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahadceliyey wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa hay-adahaasi iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Marka u horeysa waxaan jecelahay inaan mar labaad idinka mahad celiyo wada shaqaynta aada la leedihiin wasaaradda. Sida uu sheegay agaasimaha waaxda qorsheyntuna, waxa weeye kulanada noocan oo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ee ayn looga jeedo waxaa ka mid ah in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha ku howlan dhinaca beeraha ka shaqeeya Somaliland, in la xoojiyo, taasaa ugu muhiimsan. Waxaan jecelahay horta kolleyto marka u horeysa inaan hay-adaha qaarkood waa la kala duwan yahay oo dee qaarna waxaad moodaa inay dhaganugul yihiin oo way u dhaganugul yihiin la shaqaynta wasaaradda, si dhowna way ula shaqeeyaan. Qaarna waxoogaa cagajiid baa ku jira, qaarna waabay maqan yihiinoo weli iyagoo howlo beeraha la khuseeya ka shaqaynaya, haddana waxaad moodaa inaanu xidhiidhka ay wasaaradda la leeyihiin fiicnayn. Wada shaqayntu muhiim bay inoo tahay annaga iyo idinkaba, waayo waxaynu qabanaynaa inaynu isla eegno waa lagama maarmaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furtay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Marwe Yurub Abiib, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Horta sideedaba Ilaahay baa wax bixiya, hay-adu wax ma hayaan xaqiiqan marka lagu hadlay. Annaka dowlad baan nahay isku tashatay oo siyaasaddii afkii dowladda markaanu ku hadlay bacdamaaba waan wasiirahay, nalama faray inaanu hay-adaha wax u doondoonano aanu barbarino. Waxa weeyaan waxaanu ku tashanay inaanu bajetkeega iyo wixii Ilaahayna siiyey ee cashuurteeda waddanka aanu ka qaadano, wixii aanu ka qaban karayno inaanu ku qabano. Siyaasadeedu maaha inaanu hay-adaha barino oo xafiisyadooda kolba ugu tagno oo ku gargaraacno. Sida runtaa marka lagu hadlayana, hay-adaha qaar wax qabtaano way jiraan, qaar intay soo qaataana iyagu mushaharuun u qaataana way jiraan. Anigu markii hore dadkii bulshada ku dhex jiray, dadka hay-adaha la shaqayn jiray, oo rag badan oo hay-adaha la shaqeeyo halkan waan wada shaqaynay oo Cabdi ay ka mid yihiin. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha nu kasoo wareego imika dee halkan FAO baa looga mahadnaqay, halkaana hay-adiina la shaqayn jiray FAO baa u xoog badnayd. Marka FAO horta ugu horraan waan mahad celinaya, Ilaahay baa mahad leh. Qofku wax weeyaan wixii uu qabanayo inuu maaragtay ay muuqdaan way fiican tahay. Midina barya maaha siduu dhiijigu soo jeediyey. Annaka wasaarad ka ahaan beeru wixii ay shaqo ku leedahay ee annakana soo marin NGO ha la siiyo amba mid loo kale amba ku caalamiya ee wasaaraddu aanay rool ku lahayn ee iyadoo aanay bixinin, cidna laga bari maayo in la joojiyo. Qof hay-adda annaka aan waxna soo marin ee wasaaraddeedu aanay, maxaan ku idhahdaa, ee ogolaanshiya aanay siinin, ee annaka aan dalkayaga markaanu eegno iyo dadkayaga halkay u baahan tahay aanaan ku jahaynin mashruucaana, bari mayna dee hay-addu waxay haysaaba iska yar. Marka DG-ga ayaa arrinkaa ka dhawaajiyey.
Haddii ay hore u jiri jirtay inay wasaaradda la iska garab maro oo maxaan ku dhahdaayey siday doonaan ay wax u bixiyaan, imika dhici mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad hadalkayga ka dhex aragtaan wax dee khaladana, raalli ka ahaado.